Kulanka xiga Newcastle waxay ku martigelinaysa James Park Manchester United. Newcastle season fiican ay qaadanaysaa oo hadda kaalinta waxay ku jirtaa shanaaday ku jirtaa, Chelsea isku dhibco yihiin. Sanadkan 16 kulan ay badiyeen, sagaal kulanna laga badiyey, shan kulan bareeja galeen. Dhanka kale Man United seasonkan oo dhan 10 kulan bisay badiyeen, 13 kulanna waa laga badiyey, 13 fucking games. Sideed kulanna bareejay galeen. Shanta kulan ee ugu dambeysay Newcastle gacan sareysay, saddex kulanna Manchester la garaacay, laba kulan bareej ay galeen. Marka wax kulan ma ka badan shanta kulan ugu dambeysay Manchester United ma ka badan. Kulanka ugu dambeeyey wuxuu ahaa midkii Alexander Isak iyo Joelinton ay ka dhalinayeen oo 2-0. Intaan kulankan gelin, waxaan rabaa sheeko ayaantan baraha bulshada qabsatay, Onana versus Nemanja Matic. Onana wuxuu dhahay press conference Lyon Manchester aad ay u khatarsantahay. Hadda Manchester uu ka hadlaya waa Manchesterta naqaanay oo hadda aa ku dhahay 13 kulan seasonkan laga badiyo. Wuxuu dhahay
Hadda ciyaarta way socotaa, meeqay mare?
Walaa ciyaarta sidaa daawadaan rabo hadda barnaamijka markaa duubeeno ciyaartaas socotaa.
Hadda kan bi aadi hal hal waa.
Hal hal ya ciyaarta Scavi dabaa daawada haddaa ka gaarsiin karo. Marka wuxuu dhahay Onana oo Manchester United ka hadlaayo, with all maxaa la respect, wuxuu dhahay aaday ugu khatarsan tahay, not only way ka khatarsan tahay, way better dhahay, waa ka khatar zaid ugu khatarsannahay Lyon. Nemanja Matic oo xaaladda Manchester ka warqabo, Manchester ma ataagin. Wuxuu dhahay worst goalkeeper, goalkeeperkii taariikhda Manchester ugu xumaa, inuu sidaas u hadlo, statement noocaas u sameeyo ma ahayn oo dhahay. Onana usoo jawaabay Twitterka, wuxuu soo saaray sawir oo FA Cup ka qaaday asoo dhahayo at least maxaa la ani koob Manchester la qaaday, Nemanja Matic koob ma la qaadin adiga. Marka labadooda yaa saxan yaa qaldan arka?
Aniga niyahow Matic ila khaldan. Wuxuu ula khaldan yahay keliya waxaa laga rabay Matic inuusan personal attack u bedelin. Marka su-aashaas la weydiiyo inuu dhaho Manchester United koox weyn waaye, laakiin markaa fiirista xaaladay ku jirto iyo Lyon xaaladay ku jirto, yacni ayagaa 14aad ku jiro oo mana dhihi karaan saas camal, waxyaaba noocaas inuu kaga dabaashay ahayd. Laakiin ninkaas uu soo socday Onana direct shabtahay. Marka Onanana taakabaal in loo soo kaca markuu arkay, koruu u booday ninkuu uu minicirta kaga istaagay. Marka gadaalu Onana kama tagay asana nin oo inkastoo oo uusan Matic Manchester United Premier League la qaadin, laakiin Premier League winner waa Chelsea, laba Premier League la qaaday. Marka maxaa adiga koob ninkan kaga kulleysane? Hadduu ninkan si shaksi kuusoo weerarayna, dee qaab kale isaga celi oo dheh xataa ninkaas asaaba kooxdaas line up ka ahayn iyo waxyaaba noocaas xataa hadduu dhaho caadi ahaan lahayd. Laakiin wuxuu dhahay kooxda anaa koob la qaad, asna koob ma la qaadin. Marka meeqa ciyaaryahan high potential Manchester United aanan koob la qaadin uu hadalkaas duraya? Marka hadalka bilowgiis ani Matic igula khaldan, inkastoo Onana Manchester balaayo ka dhigay, laakiin ninkan waxaa leeli rabay Matic inuu Manchester United weeraro, ma ahayn inuu Onana weeraro. Onanana maadaama lasoo weeraray, Matickiyo asna ku dhammaaday, waxaa la rabay inuu dhaho le Matic horta ciyaartaas ma dheeli doonaa, line up ma heli doonaa, yaa og, inuu dhahe eed moogta. Markaas Wuxuu dhahay ani kooxda koob la qaaday.
Saasna u si kale.
Marka adiga laba nin oo labadaba hadda waxa waaye xaalad fiican aan ku jirin inay yihiin, qaabka ee saxaafad uga hadleen alfahma waxay ugu noqdeen nimanka caanka Soomaalida marka social media ee isku hayaan qaababka isugu jawaabaan camal.
Caro, Onana ma ku saxan yahay Manchestertan inuu macnaha saas u hadlo, anagoo og xaaladeeda iyo anagoo og weliba inta koobe Manchester uu dhaafiyey Onana iyo statistically meesha uu goalkeeper ahaan uga jiro Manchester United, saas inuu u hadlo?
FA Cup uu ku faanayo, uu gacanta ka bixi rabo, goolkii doog ku dhaliyay asaga ka hoos baxay.
Niyahow, Onana horta waxaa u malaysaa Matic inuu hadalka kow horta si qaldan u fahmay. Aniga saddexda hadalba waa soo qoray. Hadalka koowaad Onana uu dhahay ciyaarta ciyaar adag noqon doontaa uu dhahay, yacni dee ma ka ahayn asaga inuu uu toos u xumaynayo maxaa la Lyon, ciyaarta ciyaar adag noqon doontaa, laakiinse in anaga ka fiican nahay aaminsan uu dhahay.
Ma wuxuu dhahay way better, we are way better oo dhahay, aad ugu khatarsan oo dhahay.
Badan ka fiicannahay aaminsannahay, laakiinse wax badan ka fiicannahay keliya hadalka ma ahayn. Hadalka waxaa ka horeeyey ciyaarta ciyaar adag noqon doontaa ka horeysay. Marka warka haddaa iskugu qabatid, ciyaarta waxay context yeelanaysaa meenaha. Marka Matic waxaa u malaysaa hadalka haaf loo sheegay oo la dhahay ninka saas oo idin dhahay kawaran camal. Nimanka wariyaasha moogta waxaa waaye niman dhib badan waaye.
Waa la isku balamiyey.
Wax badan idinka fiicanna ku dhahay camal kawarana Allah. Markaasuu shab dhahay asagana. Marka wuxuu yiri ninkan oo Oo bortieriyaasha ugu xumaa oo Premier League Manchester soo maray nin kamid ah anaga hadli karaa camal wax saas ah. Mar haddii saas lagu dhahay oo lagu caayanay, dee xaq waxa uu leeyahay inaa isdifaaciyo. Macnaha Onana asiga inuu isdifaac xaq uu leeyahay, wuxuu isku difaaci karaa isku difaaco. Waxaa waaye aniishaba hilee gashaa camal.
Wallahi, laakiin to be honest, ani waa warkaas uu Matic dhahay marka laga soo tago masaxan maqaldanya, laakiin in Onana uu yahay the worst keeper hadda so far, numberska uu sheegaya iyo maxaa la lahaa waxa hadda uu gudo iyo waxa galo Manchester United fans waa yaqaanaan, ma faham.
Dad professional inay saas kula dhaqmaan ma aha mo.
Kadii oo canugii oo Real Madrid ciyaaraya Arda Güler iyo Szoboszlai imiya yani waa iska arrimahan waxaa waaye waa u baahanaa mararka qaar footballka hadda waxaa umalaysaa football robotic inoo noqda, xiise dhan lahayno, hadal fiican lahayno, waxay iska naqan in la isgaraaco, la iscaayo, wax kale ma helo anaga.
Reportingkaasaa ku keenay oo in uu footballka dhan computer u ekaaday. Kulankii oo xalay oo Disasi sida oo Kvaratskhelia oo dhulka ugu riday, ma aragti?
Geli waxaasoo kale waa waxyaaba u baahanaa, waa ma fahantay?
Waxaasoo kale macnaha system maahan, moogtahay, ciyaaryahankaasee ka go'daa inuu ninkaas oo saas u qalo.
Marka Onana hadda
Marka kulankan hadda usoo yeah kusoo.
Onana hadda ciyaartan hadda Lyon iyo Manchester, hadda Onana ja goolka oo laga dhaliyay Manchester xitaa waa qaban kari, macnaha asaga ka fakata caawa. Arki doontiin. Marka wuxuu
Waxaa fiicnaan lahayd saaxiibo inuu maxaa la lahaa Matic alaabihiisa oo dhexda ka dhaliyo.
Matic asaga naftiisa wuxuu ku dhigayaa nin oo hadal badan oo ciyaarayn, asagana bijo fadhiyaa, ma fahantay? Marka laba nin waxaa waaye iyaga dhan xaaladooda Ilaah ogyahay waaye.
Wallahi waa filahay Matic inuu ciyaarayno, waa filahay. Ana hadda ciyaarta sax ma kala socday.
Matic bijo fadhiyaa, Onanana goolka saas ku qalday. Marka waa laba nin oo iyaga xaaladooda Ilaah ogyahay. Marka hadda ciyaarta hal maraysaa cambi waaye. Manchester kulankii horena waa tii bareej ay la galeen Manchester derby, ciyaartii oo hurdada nagu qabanaysa aad sheekeynayeen, ciyaar meesha kama dhicin. Hadda waxaa umalaysaa Manchester xoogaa inay maybe ayaga ma micnaha xooga may saarooyin inaa gool laga dhalin camal, in gool laga dhalin in adkaata camal.
Tough to beat ay noqdeen, tough to beat ay noqdeen.
Tough to beat inay noqdeen camal oo blockgooda u adkaado oo gooshooda ay compact camal ay yihiin, laakiinse weerarka waxay ka yihiin wax oo aan meel lagu sheegi karin. Højlund iyo Garnacho iyo Saski ordi karin iyo waa ayaga dhanba waa hal Bruno Fernandes, wixii kasoo haran waxaa waaye xaabada oo qashinka waaye. Marka ciyaartan hadda Newcastle away u yihiin, ayagoo weliba hadda caawa away Faransiiska aaday, birtoo la soo laabanayo. Newcastle nasatay oo jawi degan ku jirto ilaa Isniinta aan ciyaarin. Alexander Isak iyo Joelinton iyo asxaabteeda Bruno Guimaraes iyo ay ku sugayaan. Ma maleynayo Manchester inay tough to beat dan yihiin xataa iyo haddii loo block geli karaa xitaa inay ciyaarta
Haddana Champions League ay usii socdaan Newcastle.
Socdaan haddana already.
Funny thing haddana waxa waaye, markaa momentumka wax ku qiimeysid, Newcastle waxay kaga cadcaddahay oo top four Manchester City iyo Chelsea hadda ayadaa kaga cadcad.
Ay u fiican tahay ayaga xitaa mar dhexdaas ay wareereen, hadda waxaa umalaysaa inay dib usoo laabteen oo isla qabsadeen oo goolashoodii sida koobka u qaadeen ba ciyaartii Liverpool. Waxaa umalaysaa inay nafta kusoo laabatay oo energy fiican ay heleen oo weerarkoodii badnaa iyo ciyaarihii hore ay dheeli jireen oo aadka u xisaab badnaa inay hadda ciyaarayaan. Habeen Leicester ay 20 daqiiqa ciyaarta markay maraysa waa kala dareemay, 3-0 eed ciyaarta markay 20 daqiiqaas maraysa. Marka haddana Manchester haddana waxaa dhibaato soo jirta waxay tahay kulanka haddii xitaa ay soo badin waayaan caawa ama baraajo soo galaan oo kale, jaa lugta dambe waxay ku qasban yihiin haddana inay kasii fikiraan ciyaarta Lyon, maadaama meesha keliya ay Champions League soo aadi karaan lacalla ama sanadkan ay ku qurxsan karaan inay tahay inay Europa League ay qaadaan. Marka ciyaarta Newcastle may full ciyaari doonaan, ciyaarta Lyon may dhiganayaan, jaa waxaa imaanaysa macnaha su'aalaha soo galaya meesha, ayagoo weliba haddana away sii ah ciyaarta Newcastle. Marka ma u maleynayo Manchester inay ciyaarta soo heli doonto. 2-0 Newcastle.
2-0 Newcastle. Haye, saadaashaada arka kulankan maxaa ka filaya?
Wallahi Carab suu sheega waaye, Manchester United waxa waaye mir kale u baahan tahay iyo waxyaabo oo hadda anaga aanan ka hadli karin inay meeshaas ka dhacaan. Hal natiijo bisaa kuu muuqato markaa fiirisid circumstancega uu gameka kusoo aadayo, in Manchester United xataa uusan macno badan u lahayn gamekaas. Markaa fiirisid sanadkan qaabka keliya ee dadka kusoo dhexgeli karaan inay tahay inay Europa League qaadaan. Marka ani natiijo oo Newcastle win ahayn ma ii muuqato. 2-0kaas waa Carab doortaa watay, laakiin maadaama uu asi qaatay, ani 2-1 Newcastle qaadanaa. Adina wax kusoo haray.
Inaa kaaga hormareed waa isgaaday, walaa waa isgaaday.
2-1 ii qorneed, waa isgaaday.
Ninkii isla asaga wax ma laga hayo micnaha, marka waxaan fiirsaday kadib oo wax soo aadisan waa miya sheeko micnaha.
Ma laga helaayo, hadda soo geliyaa lalahaa. Marka hadda barnaamij saas u dhamaado hore kasoo dhigaa lalahaa, ma fahamtay? Ani Newcastle waa idinla qabaa hadda. There is no way, maxaa la lahaa, Newcastle gurigeeda United inta tagto, maxaa la lahaa, energy u macnaha u helaysa inay uga badiso ma ii muuqato. Mida kale, motivationka oo Newcastle ah aad uga weyn iyo ciyaarta waxa ay ka rabaan iyo seasonka waxa ay ka rabaan kan Manchester. Haddaa season kale loo xataa niyo meeshaana ku dhamaysanaysiine nagu kala wadiya hayay ku dhahayaan, ma rabnay ku dhahayaan, bis waa inta ka dhiman.
Europa League u nasanayna ay ku dhahay, waa ku mahad
Seasonka Europa League u nasanayna. Ha, seasonka dhan waxay ku jireen 13, 14, 15, 16, meelahaas ku laabanayaan intaan. Marka meeshiina ku dhamaysanaysa dil loo waa iska qaadanayaan, Europa League-na xoog saarayaan, saas isleeyahay. Marka ani 1-0 oo Newcastle aa qaadanaan, maybe 2-0, 2-0 ma la qaatay? 2-0 yaa qaatay?
Carabaya soo aniga waxay iga heesaa 3-0 inaa dhaho.
Iyahow, midda kale Carab bishaan asaa la orda mogtahay bahasha.
Wax ma dhow be, 6 kun waa dhiman.
Abriil waa dheer tahay, brother.
Waa dheertaa, laakiin asaa la ordo, wallaahi bilaahi. Haddaa la galana waxaa waaye waa ama la galaaba niho. Ani 2-0-ka Carabaa la gale, waa kuwa asaa kula daarnaa.